Xulufaysiga siyaasadda, eexda iyo ninjeclaysigu waxa ay horseedaan kala qaybsanaan, is-aaminaad la'aan iyo kala shaki bulsho. Puntland waxay shacabkeedu aad uga cawdaan saamaynta ay reebeen hoggaan ku sifoobay arrimahaasi. Musharax Axmed Siciid Awnuur wuxuu ballan qaadayaa in dadku ay u sinnaan doonaan dawladnimada Puntland, xafiiska madaxtooyada iyo fursadaha lagu helo awoodda dawladnimada. Musharax Axmed Siciid Awnuur waxa uu ballan qaadayaa inuusan samayn doonin sida madaxda Afrikaanka iyo kuwa Soomaalida qaarkood lagu arko, oo ah inay eheeladoodu ku milmaan xafiisyada dawladda iyagoo adeegsanaya awoodda madaxweynaha.
Ehelkaygu kama dhex muuqan doonaan dowladda iyo waxaas iyo afaaraheeda kama dhex muuqan doonaan. Waana taasna dadka reer Puntland waa u sheegaya, waana ka dhabaynaya haddii la hidmo, oo ma ahinin caruurtiisa iyo reerihiisa iyo ay maaragtay dowladda kasoo dhex muuqan doonaan. Taas xaashaa lilah. Dhaqankaas oo dhaqan horey u jiray weeye, laakiin anigu waxaan ku dadaali doonaa inaan dhaqankaas waxyaalaha aan role modelka ka samayn doono oo aan isbeddelka aan ka hadlayo ka mid.
Farriintan waxay ka timid xafiiska ololaha musharax madaxweyne Axmed Siciid Awnuur.